Iyadoo dhowaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle laga daafuray qaadashada kaarka codbixiyaha, islamarkaana xubnaha guddiga doorashooyinka qaranku ay wadaan howlaha lagu diiwaangelinayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, ayaa qaar ka mid ah dadweynaha qaatay shahaadada codbixiyaha waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan doorashooyinka ka bilowday deegaanada maamulka Hirshabelle. Haddaba qaar ka mid ah bulshada uu soo xaadiray diiwaangelinta ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxo burburkii kadib inay helaan xuquuqdooda muwaadinimo ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah.
Bismillah, magacayga waa Xuseen Mukhtaar Xasan. Maanta waxaa iska diiwaan geliyey caasimadda Hirshabeelle, Jowhar. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aan markii ugu horeysay aan qaato kaarka codbixiyaha. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan maanta jaanis u haysto inaan wax dooran karo, leena dooran karo. Waxaan leeyahay dadka shacabka ah oona weligood wax dooranin oo aniga camal ah in dhammaanteed ay wada imaadaan oo weliba jaaniskan aadka aadka u muhiimsan inay ka wada faa'iidaystaan, ay wadankan samata bixiyaan. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka oo guddiga doorashada oo noo suuro geliyey maanta in aan wax diiwaangelin ku samayn karno caasimadda Hirshabeelle, oo qof walba oo shacab ah oo imaan karo si nabada codkiisa loo diiwaangelinayo, si nabada gurigiisa ugu laabanayo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa oo suurto geliyey dowladda Hirshabeelle, khaasatan guddiga doorashada federaalka iyo Hirshabeelle. Muwaadin ahaan waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Hirshabeelle. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxyaabaha aadka aadka muhiimka u ah baahida naga maqneed. Waxaa ka mid ah inaan helin mar hore isdiiwaangelin lahayn, weli waa ismuujin lahayn, waxaan isku muujin lahayn sidii isku muujiyeen maamul goboleedyada kale inay naga soo daahday. Laakiin hadda waxaa mahad iskale Madaxweyne Cali Guudlaawe oo noo suurtageliyey in aan helno xuquuqdii naga maqneed, taasoo ah codbixiyaasha inay, maxaa la yidhahdaa, qof walbo shacaba oo ku nool caasimadda Hirshabeelle ay heli karaan, khaasatan Jowhar, inuu maanta codkiisa dhiibo karo si nabada. Waxaana diyaar u nahnay oo maanta nalaga arki doonaa dhammaanteena, aad aad ugu faraxsanahay inaan heli doono Hirshabeelle maamul goboleedku ugu ballaarnaay oo ka qayb qaato doorashada soo socoto oo aan mug iyo miisaan leh ugu muuqan doono insha Allah.
Bismillah, magacaygu waa Bishaar Mukhtaar Axmed. Runtii waxaan qaatay saaka kaarka codbixinta oo goobaha iyo sheeg laga qaadayo goob ka mid ah saaka aan ka qaatay. Runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan qaato oo isheeg codkayga aan ku cilbixi doono, codeyna doono. Waa markii ugu horreysay aan gaaray inaan isheeg dowladnimada iyo isheeg waxyaabihii naloo sheegi jiray burburkii ka hor, dowladnimada kadib aan gaaray inaan codeyno, aan isheeg kaarka codbixinta aan qaadano, meel walbo Soomaaliya ka midana uu gaaray. Runtii ka Hirshabelle ahaan guddiga doorashooyinka iyo sheeg sohdimaha aad ay u mahadsan yihiin. Runtii waana soo gaartay. Waxaana rajaynayaa inaan wada qaadano stateka dhammaan, aan codeyno, ciddii aan rabnana markaas aan u coday karno. Runtii aad u mahadsan tahay. Waa maalintii ugu horreysay oo ii sheeg inta aan jiro aan qaatay kaar la dhahayo waa ku coday kartaa, ciddaad rabtaad uga coday kartaa. Runtii wax weynay noo tahay, dhammaan isteedyadu waa gaareen, inkastoo ii sheeg ayna soo gaartay annaga aad aan ugu faraxsannahay, waana wax fiican. Waxaan rajaynayaa inaan codayn doono oo si farxad badan ku codayn doono, cid walbo aan rabnana annaga aan u codayn doono, aysan dhicayn si doorasho dadban iyo cid kaloo ii sheeg waa la doorta la dhahayo loo ii sheeg loo dooran jiray, annaga aan bedelkeed codayn doono. Waana ku faraxsannahay runtii.
Sayidina wa nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Maanta waxaa joognaa hoolka ay ka socoto doorashada codbixinta doorashada dadweyne magaala madaxda caasimadda Hirshabeelle, Jowhar. Runtii waa arrin bogaadin mudan. Anigoo ku faraxsan waxaa maanta soo qaatay kaarkii codbixinta. Dhammaan ummadda ku nool caasimadda Jowhar iyo guud ahaan Hirshabeelle waxaa codsan lahaa inay qayb ay ka noqdaan oo qof kastoo muwaadin uu xaq u leeyahay kaalintoodana ay qaataan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddiga doorashooyinka oo si habsame socda oo wanaagsan oo tayadooda ay sarreyso oo aad u tababaran ay shaqadooda ku gudanayaan. Bahda TV-ga ayagana waa soo dhaweynayaa, waan u mahad celinayaa. Muwaadin, codkaaga ku cilbax, wax ka wanaagsan oo natiijaha ma lahan. Dhallinyaradana si gaar ah, khaasatan reer Jowhar, waxaan leeyahay doorashadii waa noo bilaabatay.
Doorashadii luuqa lala geli jiray waa dhammaatay. Marka maadaama fursadna la siiyey, waxaa codsan lahaa inay ayagana markan codkooga ay maalaan. Guddiga doorashooyinka qaranka ayagana aada ugu mahad celinaya, maadaama kaalin laxaad leh oo weyn ay qaateen. Waxaa ugu mahad celinayaa dadaalkooga iyo firfircoonidooda. Marka guddiga doorashooyinka waxaan leeyahay, kolley waa noo bilowdane, inaad noo dhammaystirtaan rajeeya insha Allahu tacaala sanado badan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.